Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May oo ku aaseysan maalinta saxaafadda adduunka ayaa waxaa laga xusay qaybo fara badan oo ka mid ah wadamada caalamka oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Nuxurkey, oo ka hadlay maalinta saxaafadda adduunka kadib xaflad lagu qabtay suuqa weyn ee Bakaaraha, ayaa sheegay in Soomaaliya saxafiyiinta ku nool ay la kulmaan tacadiyo ka dhan ah, ayagoona warbixin ay ka diyaariyeen sanadihii lasoo dhaafay tirada saxafiyiinta ku geeriyootay magaalada Muqdisho.
Sanadkii 2009 ilaa iyo 2010-ka hadda wariyaashaas hadda la dilay intooda badan waxay u dhinteen storieska ay sameynayeen iyo sheekooyin ay ka qoreen dhibaatooyinka dalka ka jira. Haba u badnaadaan marka ay focuska saaraan ama ka hadlaan warbixinada tilmaamaya nabadda iyo dadka dhibaatooyinka ay haystaan ay u doodayaan ay codkooda u yihiin ama bulshada aan codka lahayn ay codka siinayaan saxaafaddu. Waxaan rabaa anoo uga faa'iideysanaya kuna hadlaya magaca ururka suxufiyiinta koonfurta iyo bartamaha ee SOGJA, maantana oo ay tahay maalinta xorriyadda saxaafadda caalamka, aan uga faa'iideysanayo in aan runtii u sheego bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in warbaahinta ay tahay ama wariyaashu ay yihiin dadka u taagan danta guud ee ka shaqeynaya inay waddankan uu cagihiisa isku taago, in Soomaaliya dhibaatada ay ka baxdo, dadka kala dhumay ay isku soo noqdaan. Laakiin wariyaasha ma ahan yacni dad dhibaato ka shaqeeya. Marka waxaan aragnaa in fakshinada iyo dhinacyada siyaasadaha isku haysta ee dalka ka jira dhinac walba in uu yacni warbaahintii uu cadaadis kasoo fuulayo, iyadoon dhinaca gooniya warbaahinta maanta aysan waxba ka tabanaynin. Waxay wax ka tabanayaan waxay tahay in dhinac walba oo hubeysan maanta in ay conflict ay ku hayaan warbaahinta, taasoo ah in yacni warka iyo wariyaha aan madax banaaneyn oo xornimo uusan haysan, in tacdiyo badan loo geysto wariyaasha, sida aan sheegnay oo surveyga ay samaysay SOGJA ay kusoo bandhigtay 9 wariye 2009 ilaa iyo 2010-ka aan idhaahdee uu yani warbixintu ay ka hadashay. Wariyaal badana la xiray, kuwo badan ayaa waddanka ka cararay oo ilaa iyo 18 documenti garaynay in ay ka baxsadeen dalka, intooda badan Kenya ay beegsadeen. Yacni waxaas dhan lama garanayo ujeedooyinka ka dambeeya, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaysan jirin xorriyad warbaahin maanta oo Soomaaliya ay ku shaqeyn karto.
Qaar ka tirsan saxafiyiintii kasoo qayb gashay kulankaasi oo aan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan maalinta saxaafadda adduunka iyo sida ay u arkaan saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ee ku shaqeeya xaaladaha cakiran.
Magacaygu waa Cabdiqadar Cabdulaahi Maxamed, kana howlgala idaacadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan idaacadda Danan. Maanta waa maalin taariikhi leh, 3da May waa maalinta saxaafadda adduunka. Caqabado badan ayaan la kulannaa haddii aan nahay saxaafadda ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, haddii ahaan lahayd dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Anaga waxaan u dhabar adeegnaa, iyadoo la ogyahay xaaladda magaalada Muqdisho ka jirta in ay tahay mid culus islamarkaana la soo koobi karin, inaan bulshada wax u qabano. 3da May sida aan ognahay waa maalintii saxaafadda Soomaaliyeed ama saxaafadda adduunka maalin u ah, maadaama su-aashii dadka inta badan isweydiinaya waxay tahay: maxaa saxaafadda Soomaaliya ay horumar u gaari la'dahay, maxaa haystaa? Intaa dad badan ayaa isweydiinaya, balse anigu kama dhawaajinaya. Waxaan jeclaan lahaa in saxaafadda Soomaaliya, saxaafadda caalamka, gaar ahaan tan Soomaaliya, ay noqoto saxaafad horumar leh, islamarkaana sanadka 3da May sanadka 2011-ka aan noqono saxaafad gacmaha ishaysata caalamka iyo dalka Soomaaliya, hadduu Allaha awoodda ogolaado. Dadka jecel inay bartaan mihnada saxaafadda qaarkood waxaa jira in hami aysan u hayn, ay maqlaan haddii wariye la dilo maxaad ka noqon. Waxaan dhihi lahaa wariye la dilay shaqadaada ha u joojin, sii wado. Adiga hadafka aad leedahay waa gaaraysaa, waxaad u shaqaynaysaa waa ummadda, insha Allah waad gaaraysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii magacaygu waa Maxamuud Sheekh Axmed Toosho, waxaan nahay saxafi ka howlgala idaacadda islaamiga Alfurqaan. Runaantii haddii aan nahay saxafiyiinta Soomaaliya ka howlgala dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa waaye marxaladooyin kala duwan soo marnay. Xilligan xataa dhibaatooyin aan ku jirnaa, waxaa dhacay saxafiyiinta in dil loo geysta, waxaa dhacday in loo handada, waxaa dhacay in dhaawacyo soo gaaraan. Marka run ahaantii dhibaato walba dhacdana, haddaan nahay saxafiyiinta Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay markasta inaan howlahan ku dabar adeegno. Intii naga geeriyootina Allah u naxariisto, intii naga dhaawacanta Allah caafiya, inta hadda noolna insha Allah Allah badbaadiye. Markastana waxaan ogaanaa, niyadana aan ku haynaa, wax walba nagu dhaca in khatar Allah noogu dhaceen. Waana mahadsantihin.
3da bisha May oo ku aasaysan maalinta saxaafadda adduunka oo laga xusay qaybo fara badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ay la kulmaan tacadiyo ka dhan ah, taasoo ay kala kulmaan dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Soomaaliya. Mana jirto cid ilaa iminka isu taagtay u doodinta ama wax u qabashada saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho dhibaatada ay ku shaqeeyaan. Si kastaba umuurto ahaatee, saxafiyiinta ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa iyagu ah kuwo tacadiyo ka dhan ah la kulma, iyagoona ku shaqeeya xaalada cakiran, kuwaasi oo daneeya in ay bulshada Soomaaliyeed u tabiyaan xaqiiqda dhabta ee ka jirta magaalada Muqdisho. Faysal Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta dhacdooyinka,